Hadda xaggee bay wax marayaan? Inteese la kala joogaa? Marka koowaad, xaaladdu waxay u muuqataa labada dhinac inay faraha kasii baxayso oo aanay jirin wax dambe oo laysugu imaan karo marka la eego heerka la isgaarsiiye. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka labaduba inay xiriir leeyihiin kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab, taas oo ah runtii eedeyn culus, isla markaana u muuqata inaan waxba layskula reebanaynin marka laga hadlaayo heerka uu gaaray khilaafka culus ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo hadda qarka u saaran in gacanta layskula tago. Warka ka imaanaya Baydhabo waxay xaqiijinayaan in ciidamada dowladda ay ku sii dhowaanayaan in ay gaaraan aagaga furimaha hore ee dagaalka u ah maamulka Koonfur Galbeed ciidamadooda daraawiishta ah. Wararku waxay xaqiijinayaan inaanay u badnayn inay caawa Baydhabo ay gudaha u galaan ciidamadaasi ama ay dagaal qaadaan, laakiin la filan karo berritoole subaxa hore in labada dhinac ay isfara saaraan. Dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo kuwa mucaaradka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa xusid mudan in ay maanta la kulmeen dagaal culus oo ay ku qaadeen kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab. Deegaanka Daynuuna ayaa lagu dagaalamayay muddo 3 saacadooda. Ugu dambeynna waxaa laga adkaaday oo laga awood badiyey kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab, taas oo shahasay inay ciidamadu jiiraan meeshana laga saaro maleeshiyadii ku sugneed Daynuunay. Dagaalkaasi kadib waxaa la xaqiijiyey in ciidamada dowladdu ay usoo ruuqaansadeen dhanka magaalada Baydhabo. Ilaa iyo iminka hadda aan kula hadlayo, goobta rasmiga ah ay ku sugan yihiin cid xaqiijin karto ma jirto. Isgaarsiintu aad iyo aad ayay u liidataa oo waa ay adag tahay in khadadka taleefanada lagu helo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka go'an tahay inay ciidamadeedu ay gudaha u galaan Baydhabo, halka maamulka Koonfur Galbeed ay xaqiijinayaan inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan duulaan kasta oo dowladda federaalku ay kusoo qaado. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ayaa isaguna hadlayay qoraal uu kusoo qoray boggiisa Facebook wuxuu ku xaqiijiyey inay la soo xiriireen saraakiil ciidamada hogaaminaya, islamarkaana ay dalbadeen inay maamulka isku dhiibaan, laakiin sheegashadaasi ilaa iyo iminka wax xaqiijin ah looma hayo, wax caddaynayana ma jiraan marka laga reebo inuu afhayeenku isaga qoraalkaas kusoo qoray boggiisa Facebook. Goor sii horeysana maamulku waxau eedeyn u jeediyey dowladda, isaga oo sheegay in diyaarado dagaal ay u adeegsanayso weerarka maamulka, waxaana ay sheegeen in ilaa 200 oo diyaaradood oo kuwa Turkida uu ku taageera militariga Soomaaliya inay dul heehaabayaan hawada Baydhabo, laakiin haddana eedeyntaas sidoo kale ma jiraan wax xaqiijinaya ama si rasmi ah u sheegaya. Maanta duhurkii diyaaradaha dagaalku waxaa la sheegay inay duqeyn ka fuliyeen Daynuunay, halkaas oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayeen. Kadibna waxaa la sheegay inay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho. Mana jira wax caddeyna oo muujinaya inay ciidamada weli la socdaan oo diyaaradaha dagaalku ay qayb ka yihiin duulaanka Baydhabo. Xaaladdu daqiiqadba daqiiqada ka dambeyso cerka ay isku shareeraysaa. Sekin kasta war cusub ayaa imaanaya, eedeymo ayaa laysku jeedinaya, dhaliiluhu waa kuwo isdaba joog ah, lamana oga halka ay wax noqon, sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay wax ku dambeyn doonaan. Laakiin goor kasta iyo daqiiqad kasta halkan ayaan kugula soo wadaagaya boggeygan Axmed Saciid Axmed isha ku haya. Idinkuna aad aad ba umahadsantihiin, saaxiib.